ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali aan jecla siitiin fiicantii soo noqod wanaagsan video cusub. Meeshaan isku deys cusub soo baxsan waa inaan banaanka aadaa rabay. Soo videogan shalay duubay, shalay magaaladana way qasneed. Alxamdulilah, Ilaahay nabad iigu soo celiya ama hadda iskale anoo caafimaad qabo. Wallaahi kala orod iyo meel qaris iyo meel in liigu xiro aa la gaaray shalay shib iska dhaha. Alxamdulilah, isku deyskaasa soo baxsada waa blue navy oo dark eh, ma ahan blue navy oo ifaayo. Kadib barfuunkii meesha soo dhigtay, fooneyahan hadda dhawaa madax ku fooneystay. Meesha inaa kala tuutoosiyaa rabaa. Arag in shariirkeyga aa raadinaya dhulkooba yaalaaba. Warkaale walaal meeshaas saartay, baaga madowgaa rabaa inaan qaato. Baagana meeshaas saartay. Shal waxaa ka dhacday baaga iyo taleefanka xataa shafqalaha la gashto. Wow, waa la qariyay. Meeshaana kafeeya sameysanooya aan hore u qaato. Maanan bixi lahayn, laakiin waxaa jiro dad markaa oo alaab aa u sameysid, soo alaabtooda intay ku qancayaan ay qaadanayaan, waa inaa goobjoog ahaataa. Soo maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka xarunta oo ku taalo maxay ahayd Jagarood Alcadaala Furniture oo alaabaha iyo sariiraha iyo waxaa lagu sameeyay baa joogaa. Soo maasha Allah tabaaraka Allah, dad badanna way igu arkeen, intaa aqoonin hadda iskee barta. Soo marka waa kaasaa, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Soo waa la iska shaqaystaa walaa, shaqa baa sharaf leh, shaxaad baa ceeb leh. So anyway, shan xaba alaab aa cunto ku cunay yaa iska raraacsiinayaa, waa iska dhaqayaa. Soo meeshiyaa gacanta marinayaa, waa tirtirayaa. Kadibna waxaa waa isla markiiba salaad duhura dukanaa, waana baxayaaba. Alxamdulilah, xiliyada duhurka le ahayd. Waagi kale markuu balaayo iyo wax jiranne subaxda hore 2 saac 3 saaca iska baxaa, laakiin hadda duhur markaa dukada kadibaa baxayaa. Soo meeshaana saligeyga dhigtay, waa ujeediin fooneeye iyo wixii waa qaadan oo anii sheegayay. Saligey salaada toosistay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliga salaada Sacuudi Carabi ah lagaga keenay, maasha Allah, ilaa kheyr ha siiyo. Waa iska duceystay, adkaara iska akhristay. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa akhristay ayad kursi. Ayad kursiga waxaa waa bir, waa bir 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 way ku xijaabi, xijaab weeye walaal. Ayad kursigeyga akhristay, waa isma mariyay. Kadib indhakuul baa dhii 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 isku siinaya walaal macaan. Waa kaasaa is hagaajiyey, waa is qurxinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa maanta iskale. Kubishiin yaraa sameysanayaa, horaana u qaadanayaa. Soo marka waa kaasaa meeshaana waxaa marsanayaa faruuryaha, wax muu marsanayaa. Kaala arag, sacadeedu ii xiran tahay, dhag hoosheeda dhan waa ii diyaar. Markaan waxaa sugoyaa nin aa order u dirsada alaab. Alaabta intuu ii keenaa bisa sugooya. Shanta xaba alaab aa dhaqay, aan kala xaxareeyay. Meeshaasna caano yara ku kuleystay, caano yara ku kuley rabaa hadhay caanihi hadda soo bixi majeediino, jalmada ku shub waa kuleynoyaa. Soo kafeygana meeshaas uu iigu sameysmooyaa, caanahana gooniya u kuleyna, waa isku daraa. Soo caanihii iisoo haraa xareystay, fridge-ka gashtay. Kaala arag, jabiiba aa iska dhigay dhab. Kafeygaya haaf ku shubo xagga, haaf caanaan ku daraya. Caanihii iyo soo karkareena ku daray dhab, sokor yaraa ku darsanaya. Waa bilaahi towfiiq, magaaladeeda geeska galayaaba, alxamdulilah, ilaa maskale. Soo sida wuxuu kuu noqonayaa kafee camal, kafee yarna oo caraf ayna kora uu daray. Soo bunbun camal usoo carfo. Sokorteeda yaraa ku darsaday, aanan badnayn. Ayaantan sokor inaa isticmaalaa keena, laakiin alxamdulilah weli madax xanuun kuma dareemoyo. Sokorta badan madax xanuun ay leedahay. Waagaa iska dhaafay, waxaa ogaaday in cudurkeyga dhan oo madax xanuunka sokor yahay. Walaa had sokorta markaa iska yareeyo waa okay. Inta badan ma cabo, laakiin far iyo suula ku darsaday. Meeshaanaa soo galay, daaqadaa saartay, alaabahayga iyo wixiyga tuusanaya. Barfuun yaraa dddd isku siiyey. Yaa barfuunkaas qaali waay, waa dhaqaaleysanooyaa. Almost 23,000 aa la gadaa key, waa taqaaniibo orijinaalkiisa. Marka waa kaasaa, alxamdulilah, inshareerkeyga dhii isku sii waa soo baxay. Hoose gaari ii jooga raaci rabaa. Soo marka xijaabkey xataa boorboor waxaa iska aqrisanoyaa, adkaara iska aqrisanoyaa. Marka waa iska fiicantaa guriga markaa ka bixiysa adkaartaada inaa aqrisatid.
Walaal, nolosha adkaar la-aan ma shaqeynayso. Walaal, Ilaahay inaad ku xirnaatid nolosha wax ka qurux badan male, balaayo dhan ma arkeysid. Soo maanta waxa i badbaadiyey waa weysqaadkaas iyo adkaaraha aa akhrista la dhihi karaa. Hadda meesha shaqadaa imaaday, abaayo hol iska heeso. Shalay wixii dhacay saakay intaanan imaanin ituseysaa sida oo banaanbaxa jiray. Waxaa dhintay, waxaa baktiyey meeshu inta Kenya weyba yaqaanaa maho, ninkaasaa baktiyey. Anyway, ra-iisul wasaare muu ahaan jira, I don't know, ma garanaa ra-iisul wasaare inuu ahaa maleyna. Soo madaxweynenimo u tartami jiray. Soo marka waa kaasaa meeshii snaabka laga duuba lay tusaaya. Waxaa la warsaaka saan bay ahayd xaalada mootooyinka iyo kheelida adduunkaa baxay. Anoo yaaban baa labadan sariir oo cusub la keenay. Labadan sariir waa sariiraha ilmaha, qiimo dhimis ay gelinay, ka faa'iideysta insha Allah. Haddaa u baahantihiin anaa ila soo xiriiri kartiin, nambarkii shaashadu saaran yahay. Ayagoo kale noonuucoo diseen badan heeyaan, waa niila soo share gareyn karaa insha Allah. Meeshan waxaa u joogaba inaa dadka diseenada ka dhiso. Miyaaradan oo kale hadda diseenkeeda, miyaarada diseenkeeda laakiin waxaa ku qoslayaa meezi naagtan way noola shaqeysaa, dhibley waa aniga isku xaafada markastoo israaclaa. Shalay iyada ila fakata wallaahi. Miyaarada diseenka anaa keena, gadaal dhala uu dhigsan, ayadoo kalera badan waa heleysaa. Abaaya meeshaa kubshiin iyo shuwaso, dadkii dhan waa sii siiyey, waa la cawaaye. Soo waa karaaha ku dhahay, koobkii yariiskii baa dhac kusoo siiyey. Kaala arag meeshaa jabi ku qaadano. Waxyar kadib hadda meelaa ku xiranaa. Meeshan waa meel aligu xiray aa ku dhex jiraa. Ala aabo odaygaan ay ilaalinaya, waxbaato ku dhex jira. Walaashaabaa ilaga dardaarata meeshaa ku jir maka bixiis ilaa walaal amana dhig. Walaashii shal walaa way murugta, way rafaaday. Waxaa ku dhahay alxamdulilah, staff ii samaysay, staff ii ilaaliya ii samaysay. Kadib waa soo baxnay, gaarigaa soo raacnay. Gaariga markaa ku jirno murug, gaariga dhexdiisa baa igula soo weeraraa, cabsida, murugta. Anyway, markaan oraxaa jirta haween mugdi baa guriga imaaday, 12 saac baa guriga imaaday. Saa 10 saac usoo baxnay, jaamka aa galnay keliya iyo cabsida jirtay iyo wadooyinka sii loo cabsanaya iyo gawaarida la jijibinayo. So alxamdulilah calaa kulli xaal. Kenya way iska dhib badantaa markay qalaalaasa jirto, like alxamdulilah intii badbaaday, alxamdulilah, inta kale Ilaaha ammaansato. Maanta xataa xaaladaha safe ma ahin, laakiin is okay. Waxaa rajeynaya inay wax kasta okay ay noqdaan. Shareerkii yaraay baa dhaqday maanta, markaa ordaya baa inuu iga dhacay baa ku rableeya ku istaagay. Ma shareeraa xasuustaa, nafti baa la cararayaa, alla naftu macaanaye. Meeshaana faasuuliyo yar inaa sameysta rabaa, laba xabo ukun iyo basal iyo adduunya iyo malaay iyo faasuuliya isku sameysta rabaa. Diirtaas faasuuliya la hadaad aqoonin hadda iska baro. Faasuuliyadeeda kala tuurooyaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Dhag kaale arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaanyadaa jarjaranayaa, meeshii dabkiyaa wax saartay, saliid yaraa ku shubay, saliid booskeeda ku celiyey, dabkii iska gaabiyey, yaanyadeyda iyo basasheeda jarjaranaya. Alxamdulilah, waxaa ku dhahay gaaja ay heesa gaajo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee productigiina waxaa waaye weli Xamar qiimo dhimisoo niigu jira, ka faa'iideysta. Nambarka Xamar araari siira ari ila soo hadlaa niidhaa, laakiin dhibal intaa niisoo saaraya, hal nambar niisoo saaraya, inta nambarkaas kala xiriira, qiimo dhimisoo ku jira, ka faa'iideysta. Reerkeyga inagana qiimo dhimis waa nii gelinayaa, weli goor dhawaa nii geli doonaa qiimo dhimis, iska suga. Laakiin hadda qiimo dhimis buu ku jiro Kenya. Waxaa nii sheegaa qiimo dhimis dhan buu ku jiro Kenya, amaa isiiya. Waxaa ku dhaha waxtarkiisa kareenkan wejiga haddaa ogaa lahayd qiimo dhimis wallaahi maanan gelinayn, laakiin saas ay taa waa nii jeclahay. Wixii qaali hadduu niigu noqdo inuu inaa nii naxariistaa, naxariista waa loo baahan yahay. Anyway, meeshaan cunto baa iska shishiilanaya walaal. Islaanta yar adduunka cunta ay jeceshahay. Waa kaasaa yaanyadii soo shiilmatay. Waxaa qaatay, maxaa la dhahayay, kal mooyaha kashiisa baa qaatay walaal. Waa jijibinoyaa, waa riiqoyaa. Kal ilaa markaa usoo riiqay aan soo baduujiyey, faasuuliyadii baa afka kasoo furay, haafaa ku daray, gisac malaay haafaa ku daray. Alaabtan isku daraa, isku shub. Jamlaa jidkeed furtee ji haddaa maqli jirto, waa kana jamlo waaye, waa isku geegeene bisbaaskaada, liin dhanaantaada, adduunkaada ku miirane. War haddii dhegta lagaa jafayo xataa waxaa ma dareemeysa macaankiisa. Oh my God, waa ku raaxaysanaysaa. So meeshaan waxaa soo kubishiinkaygii baa iska soo kululeystay, liin dhanaan baa ku miirayaa, musalsalkaygii baa iska daawanaya. Alxamdulilah, nimcatu rabbiyaa ku jirnaa. Ilaahu nimcooyinkeena noo siyaada, aamiin yaa rabbi. Intaa haysana Ilaahu sii.
Meeshaana hadda waxaa ku dhahay cuntadeeda ku raaxaysanooyaa. Ji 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 ji, madaxaa luxooyaa, arkusi maaho. Alxamdulilah, ilaah noo barakeey oo noo daaweey. Filinkaas iska fiirsanaa, filinka walaa qiso yaroo macaan uu leeyahay. Soo waxyaalaha qisada leh anigoo iska jeclahay, laakiin jaceylka iyo daraamada iyo calaacalka no, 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 ma jecli. Ana filin khayaano, qiso iyo maxay ahayd, dil, maxkamad, cadeen, daba orod, waxaa waa jeclaa, horror moviyadaas waa jeclaa. Laakiin maalinta musasal jeceel daraamo ay ii shidid, no, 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 waa ku caajisa walaa, waa ka carara meesha. Kadib jikadaa iska soo galay, shanta xabaa wax ku cuni, dee waa inaa iska kalin garayaa jikadana kalin garayaa. Nadaafada jikada walaal gacanta midig iyo bidix baa lagu heeyaa. Waxaa ku dhahay wixii weelal baa isku geegeyay, qashinkeyga baa banaanka dhigtay. Kaala arag, rootigii afka xiray, dhag, caagta firiijka biyo ku shushubanaa, biyaha xaxareysanaa. So waxaa ku dhaha maasha Allah, islaan yaroo shaqada waxaa tiri, walaal macaan waa ku heesanaa, saan ku soco ku soco ma ay dhahdeen, waa ku soconayaa insha Allah, iska sugaa, wax kastana waa arki doontiin insha Allah. Waxaa waa qof kasta noloshiisa Ilaah u qurxiyo, qof kasta hami iyo riyooyinkuu leeyahay Ilaah u sahlo. Reer YouTube-na Saabiriin dee inaa usoo hambaliyeysiin waaye, reer TikTok bis baa usoo hambaliyey Saabiriin. Bisha labaad, bisha 12aad, axadda hore lasoo dhaafayo meherkeeda dhacay, alxamdulilah. Waxaa waaye guurkeeda mid ay ku nasato ee ku barwaaqeysato oo ubad baare ah inay kala helaan rajeynaya. Aamiin yaa rabbi. Walaasheeda boqorada iigu soo duceeya. Waa kaasaa. Anyway, gurigeeda iyo arooskeedana waan iila share gareyn doonaa. By the way, arooskeeda Xamar uu ka dhacayaa, laakiin inta waxaa waaye Nairobi loo soo guurinayaa, laakiin Nairobina waxaa waaye gurigeeda iyo waxaa siita anaa niila share gareynaya insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Iyo markay imaaneyso, saaluunka geenaayo, u kala kicinayo, xaafadeedii kusoo degi doontaa. Dee waa kaasaa. Anyway, waxaa waaye dhegta nagu heeya, usoo duceeya Saabiriin. Hambalyadana waa xaggiina. Wixii buraanbur ka saayo Saabiriin ha usoo buraanburo, hanoo soo diro. Waa iska kaftamayaa, laakiin waa ku faraxsanaya. Laakiin wallaahi maasha Allah, walaashay inay nolol qurux badan ii sameysato ee awlaadey dhasha aa arko sida ilmaheyga u heesaa, ilmaheed u heynaa. Bye bye, fi amaanillah.